Magacaaga ii sheeg.
Maxamed Suuri Cawid.
Maxamed, bal waxaad iga guutada ka tirsanay?
Taliskan ahaa Gooja Cadiyo ka oogba bood baa weyn anigu biyaa ciidanka ogeysa.
Waan gartay. Qolada tahayna?
Cumar baan ahay.
Habar Jeclo.
Habar Jeclaan ahay.
Waan gartay.
Cumar baan kasi ahay.
Intee cashaad maqnayd oo duurka ku jirtay?
Waxaan
Waa oday ciro leh oo waqtigiisa hoog iyo halaag ku dhammaystay. Waxa uu ka mid yahay Habar Jeclada ilaa iyo yaraanteedii kabaqaadka u ahaa Habar Awal iyo Muuse Biixi oo aan weligiis wax hogaamin in la hogaamiyo mooye. Muddo ayuu ku dhuumanayay duurka. Waxa uu ka mid yahay ciidamadii waa dhibaatada weyn u geystay dadka gobolka Sool. Si gaar ah waa Habar Jecladii daba socotay mujrimka gacan ku dhiiglaha ah ee gacanta xaqa ku jira hadda ee Faysal Bootaan. Markii la qabanayay Faysal Bootaan oo dhaawacu soo gaaray, waxa uu ka mid ahaa kooxdii markii hore ka carartay inta aan laga daba tegin ee firxadka baadiyaha ku galay. Waxa uu ka mid ahaa kooxdii Faysal Bootaan uu ka daba ooyayey, balse maalintii runta ay ka daba timid iska cararayay oo xitaa difaacan waayey odaygooda. Isaga oo tan iyo jimcadii ku dhuumaalaysanayay dhankaas iyo miyiga, isla markaana laba habeen ku qaatay miyiga, ayaa goor dhoweyd lasoo qabtay. Habeenkii Sabtidu soo galaysay iyo xalayba baadiyaha ayuu wareegayey. Xaalkiisu meel uu ka jiro ayuu garan la'aa. Wax ma cunin, waxna ma cabbin, waxa uuna isku ka cararayay xitaa reer miyiga, taas oo muujinaysay jabka xoogga leh iyo dhabarjabka soo gaaray naflacaariga SNM. Ninkan oo sheegtay inuu yahay Habar Jeclo, isla markaana ay si weyn isugu sii dhow yihiin Faysal Bootaan, waxa uu sheegayaa in ay ku fashilmeen wax walba oo isku daya ah, isla markaana gebi ahaanba meesha laga saaray dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee nidaamkoodii, sidoo kalena ay jabeen, guuldaraysteen, hoogeen, be'een, baaba'een, aysanna jirin wax dambe oo dhinacyada ka dhigaya in si toosa ay u qaataan go'aanadooda iyo tillaabooyinkooda. Naflacaariga SNM ayaa tani ay bannaanka soo dhigaysaa jabkooda, guuldaradooda, ceebtooda iyo sidoo kale qaabka ay u halaagsameen, u baaba'een, u hoogeen, una dhibaataysan yihiin. Reer miyiga ayaa 24kii saacee ugu dambeeyey ka haagay, ka dhargay, si weynna u qanimaystay hubkooda. Waxaa lagu arkayaa marka aad joogtid miyiga gobolka Sool iyo meel kasta oo gobolkaas ka tirsan, qof reer miyi ah oo wata BKM, qof reer miyi ah oo wata dhowr qori oo AK-47 ah. Xitaa waxaa la arkay gaari caanateela oo gaari qori saaran yahay soo kaxaystay, isla markaana soo qanimaystay. Kadib markii ay arkeen ayayna ciidamadii naflacaariga SNM ee gaarigaas watay gebi ahaanba isaga carareen, taas oo muujinaysay in lagama maarmaan ay tahay in dadka deegaankooda iyo rabitaankooda loo banneeyo. Muuse Biixi isaga iyo Maxamed Kaahin waa ay daawanayaan, wayna dhegaysanayaan jabka xoogga leh ee soo gaaray naflacaariga SNM, taas oo muujinaysa in lagama maarmaan, lama huraan iyo biyo kama dhibcaan ay tahay in la qaato go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, tallaababa tallaabada ay ka adag tahay, qorshaba qorshaha uu ka sii adag yahay, isla markaana meesha laga saaro caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Hogaamiyaha naflacaariga SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, tani waxa ay tusaysaa waxa uu yahay dagaal, waxa ay baraysaa waxa uu yahay iska dhicin, waxay cashir iyo far waaweyn ugu qoraysaa waxa uu yahay jab. Nin askariya oo odaya oo ciradaas ku taallo oo intaas la eg oo 24 saac iskaba daaye laba habeen dib jiray oo aan waxba afka saarin oo aan aqoon waxa uu halkaas ka soo doonay, oo dadkiisu aysan deganeyn, oo deegaankiisu aysan deganeyn, oo wax ka dhexeeya aysan jirin, waxay muujinaysaa in lama huraan ay tahay, biyo kama dhibcaanna ay tahay dhammaanba go'aanada iyo tillaabooyinka la qaadayaahi inay noqdaan kuwo meesha ka saaraya caqabadaha, culeysyada iyo sidoo kale waxyaabaha hortaagnaa dadka deegaanada SSC. Hogaamiye Cabdirisaaq Khaliif waa uu hadlay 18 daqiiqo ayuuna la hadlay bulshadiisa una soo gudbiyey muuqaal dhowr iyo tobankaas daqiiqo uu si weyn ugu faaqidayo arrimaha gaarka ah ee horyaalla dadkiisa. Waxa uu sidoo kale ku faaqiday guusha awoodda xoogga iyo maquuninta ay ku sameeyeen naflacaariga SNM, wuxuuna sheegay in nin walba waxa uu sameeyo ay laabta ka ogsoon yihiin.
Isla markaana aysan aqbali doonin in cid gaar ah deegaankooda, dadkooda iyo rabitaankooda ay ka arrimiso. Waxay sidoo kale tani soo muujisay in lama huraan ay tahay in la qaato go'aanada iyo tallaabooyinka iyo wax walba oo la xiriira dhankaas iyo hoggaanka xaq u dirirka SSC. Waxa uu bogaadiyey hoggaanka sare ee xaqudirirka oo ugu horeeyo madaxweyne Firdhiye oo kala firdhiyey naflacaariga SNM, waxuuna sheegay in maxaabiista weli ku dhumaalaysanaysa miyiga muhiimay tahay in gacanta lagu soo dhigo. Wuxuuna sheegay gacan ku dhigistaasi inaysan ka dhignayn inay ka aargoosanayaan, inay dilayaan, inay qaarajinayaan. Taas beddelkeeda waxa uu sheegay in lama huraan ay tahay in la soo qabto, la daryeelo, loo muujiyo in laga dadnimo fiican yahay, in laga dun fiican yahay, in laga waayo aragsan yahay iyo in si walba looga fiican yahay. Naflacaariga SNM ayaa xaalkoodu waxa uu muuqday in ay galeen fashil, jab, hurgumo iyo sidoo kale culaysyo kala duwan, taasoo muujinaysa in xaalku uu yahay mid ku liita dhanka naflacaariga SNM, isla markaana si weyn u qodaya go'aanka ah in lagama maarmaan ay noqoto in la meelmariyo tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaariga SNM waa ay jabeen, way guuldaraysteen, waxayna u muuqdaan in si walba ay u liitaan marka la eego dhammaanba tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee dul hoganaya. Hoggaanka sare ee naflacaariga SNM waxa ay qaateen go'aan kama dambaysa, waxay qalinka ku duugeen fashilka iyo ceebta naflacaariga SNM. SNMna waxay ku jiraan maalmo adag, sida uu sheegay nin suldaan u ah Arab oo aada uga agdhow Muuse Biixi. Waxa uu shalay sheegay inay tahay sabti adag, balse waxa uu iloobay in jimcadii kasii adkayd. Taariikhda ayuu hilmaamay, jimcadii kasii adkayd ayuu tirtiray. Mar kale ayay saxaqudirarka SSC ugu celinayaan af iyo labadaan, waa qal iyo labadaanna loogu sheegayaa sabtidu ma kuu adkayn, jimcadiibaa kaaga adkayd. Ha iloobin taariikhda, ha iska qaldin waxa aad samayn kartana. Come on, kaalay, soo soco siraaday bay dhahaan jabaahiirtu. Markaas oo kale wax uu ka bedeli karo, wax uu samayn karo iyo wax uu ka qaban karana ma jirto marka la joogo xaq u dirirka SSC. Xaq u dirirka SSC in ay qayliyaan, cabaadaan, ooyaan, calaacalaan, isbihinbihiyaan naflacaariga SNM waxay u tahay guul, waxayna sugayaan xaqudirirka SSC marka iyaga oo guumays jooga ay soo weerari doonaan naflacaariga SNM. Marka ay naflacaarigu ku soo weeraraan deegaankooda waa marka Burco ay gacanta xaqudirirka SSC soo galayso. Caynaba iyo Oog waa magaalooyin xaqudirirka SSC ay leeyihiin, waase magaalooyin waayihii dambe Isaaq wax ka degeen oo weli lagu ixtiraamayo in xaafada ay ku leeyihiin Caynaba. Haddiise xabad ay soo bilaabaan, waxay ka dhigan tahay xaafadaha yar ee Caynaba ay ku leeyihiinna in laga xaraasayo, laga cayrinayo, laga bambixinayo, islamarkaana Burco ay noqonayso halka dagaalku uu ka dhacayo, Burco ay noqonayso halka lagu wada hadlayo, Burco ay noqonayso halka sida tooska ah dhinacyadu ay go'aanka uga gaarayaan. Warqaba TV la soco si aad u hesho guulaha xaqudirirka SSC, una la socoto boohinta, cabaadka iyo sidoo kale dhibaatada haysata odayaashii Habar Jeclo ee maalinba geed hoostiis iyo bood reereed mid laga soo qabanayo.